Waxaa la ururiyey hub, bastoolado, risaas, ban, yani magaalada gudaheeda maarata lagu soo iyo meelo kala duwanba lagu maaragtay la rabay in lagu soo geliyo, lagu waxyeeleeyo munaasabadda ama waxuun deegaanka laga sameeyo. Waxaa la qabtay unugyo cadowga uu soo diray oo iyaguna laftoodu la rabay inay falal ay fuliyaan.
Maamulka deegaanka Soomaalida oo shaaciyey inay fashiliyeen iskuday argagixiso lala maaganaa xuska Hiidhaar. Sida aan xogaheennii hore ku baahinay, waxaa jiray unugyo abaabulan oo weeraro argagixisa ka maleegayay Jigjiga, islamarkaana damacsanaa inay ku beegsadaan xuska maalinta qoomiyadaha dalkaasi oo Jigjiga ay martigelisay. Diyaargarow laba dhinac ah ayaa jiray oo ka socday magaalada Jigjiga iyo inta ku xiran, mid ay wadeen hay-adaha amni ee deegaanka Soomaalida iyo mid ay wadeen kooxo isku raran ah oo qoloba gaarkeeda ay wax u doonayeen, haba ugu darnaadaane kooxda Al-Shabaab oo doonaysa inay ku beegsato caasimadda deegaanka iyo halka uu ka dhacayo xuskaasi 29-ka Hiidhaar. Xogo ay sirdoonka Itoobiya u gudbiyeen maamulka ayaa tibaaxayay in aanay jirin isku halleyn caga buran ku taagan oo ku saabsan xuska, waana mid ka mid ah sababihii baajisay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo ku-xigeenkiisa Demeke Mekonnen, midna uu Addis Ababa ku nagaaday, midna u duulay shirkii Jabuuti ee IGAD, maadaama sirdoonku u gudbiyeen inaanay Jigjiga amni la isku halleyn kara aysan oolin, islamarkaana ay soo saareen digniino amni. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida ayaa maalin uun kadib markuu soo idlaaday xuska la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda, waxayna soo bandhigeen xog kooban oo ku saabsan shabakado damacsanaa inay weerar ka fuliyaan munaasabadda, balse ay fashiliyeen oo ay ka hortageen. Xogta ay Jubba Times heshay, horena ay hay-adaha amni ee deegaanku noola soo wadaageen, waa ka ballaarneyd inta uu sheegay Dayib Axmed Nuur, oo xitaa gaadiid qaraxyo siday gudihii Jigjigana lagu farsameeyey ayay maamulku gacanta ku dhigeen, balse ay qarinayaan xogteeda. Waxayse ku soo koobeen hubka fudud ee ay qabteen, bambaanooyinka gacanta laga tuuro iyo baastoolado la damacsanaa in magaalada gudaheeda looga fuliyo dilal qorsheysan. Sidoo kalena koox isku xiran oo barnaamijkaasi abaabuleysay ayay sheegeen maamulku. Xaafadaha ka agdhow garoonka Jigjiga, waa halkii lagu qabanayay munaasabadee, ayaa baaritaan guri ka guri ay ku sameeyeen maamulka. Wadooyinku waa ay xireen maalin ka hor inta uusan bilaaban munaasabadda, halka dadka ay lugeynayeen. Ciidamada kala duwan ee amniga dalkaasi, ha noqdaan sirdoonka, federaal booliska, milatariga, koofiya castii madaxtooyada, ayaa si wada jir ah u xoojinayay una sugayay amniga caasimadda iyo halka ay ka dhicisay munaasabadda. Haddaba Dayib Axmed Nuur, hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida, maruu ka hadlayay arrimahani waxa uu yidhi:
Iyagoo kaashanhaya ciidamada militariga iyo kuwa federal booliskaba, muddadii ay munaasabadda socotay shaqooyin ballaaran oo amniyo la qabtay. Run ahaantii waxyaabo badan oo dhagara ah oo uu cadowgu maleegay baa lagaga hortegay. Waxaa la ururiyey hub, bastoolado, risaas, ban, yani magaalada gudaheeda maarata lagu soo iyo meelo kala duwanba lagu maaragtay la rabay in lagu soo geliyo, lagu waxyeeleeyo munaasabadda ama waxuun deegaanka laga sameeyo. Waxaa la qabtay unugyo cadowgu uu soo diray oo iyaguna laftoodu la rabay inay falal ay fuliyaan. Marka sidaas darteed guud ahaan sugitaanka amniga deegaanka ay sameeyeen, gaar ahaanna munaasabadan muddadii diyaar garowgeeda lagu jiray habeen iyo maalin shaqooyinka ay ka qabteen baan uga mahadcelinayaa, iyagoo shacabka aan dhibaato u geysanin, iyadoo isku socodka deegaanka guud ahaan wax hakada uusan gelin, in munaasabadii ay ku dhammaato si nabadgelyo ah, oon ognahayna in cadow badanoo in ay dhanqaryo un ku keenaan oo wax fal un ka sameeyaanna ay jireen.